Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Warlalis TV. Saaxiibayaal, maanta waxaan idiin hayaa waraysi aan la yeeshay hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeedii lagu dilay magaalada Fresno ee gobolka California, dalka Maraykanka. Hooyo Faadimo Cabdulaahi ayaan khadka taleefonka kula xiriiray iyadoo joogta magaalada Fresno. Waxaanan ugu horreyn weydiiyey, hooyo, sidee ayaa loo dilay wiilkaaga? Waad maqlaysaa soomaa, Faadimo?
Haa hooyo, waan ku maqlaya.
Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxa ay tahay, wiilka la dilay xaggee lagu dilay, goormaase la dilay?
Hooyo, wiilka waxaa la dilay Noofembar bishii imakaan soo dhaafnay 17-keedii. Waxaana lagu dilay 7-dii, waxaa la dilay iyo barhkii markay ahayd habeenimo oo PM ayaa la dilay, fiid ay tahay markaa qoraxdu ay dhacday. Fresno, California ayaana hooyo lagu dilay.
Waa tahay.
November 17, maalin Jimco ah.
Waa tahay. Wiilka marka la dilayey wiil nooceeyuu ahaa? Muxuu qaban jiray? Marka la dilayay seed ku ogaateen? Muxuu isagu markaas samaynayey? Yaa idinla wadaagay dilkiisa?
Hooyo, dilkiisa booliiskaa nala soo wadaagay oo guriga noogu yimi. Inanku waxa weeye fiidkiibuu baxay intaan qoraxdu dhicin. Meel wuxuu tegay Central shopka oo cuntada laga gato oo waxa ku yaala T-Mobile iyo waxa ku yaala Costco dukaanka la yidhaayo, waxaasoo dhan buu meesha ku yaalay. Marka meeshii markuu tegay, niman caddaana oo ah saddex nin iyo naag ayaa ka hor yimi. Waxay yidhaahdeen, "Meeshan maxaa ku keenay? Nin madow waa tahay," calaashaan madow ahaan, magaaladana caddaankaa ku badan. Markaa afkay iska caayeen oo nigger iyo wax saasay ku yidhaahdeen baa la yidhi. Markaa may maqlaysaa, hooyo?
Si wacan baan kuu maqlayaa, hooyo Faaduma, haa.
Nigger bay dadkii markhaatiyadii meesha joogay waxay sheegeen nigger bay dhaheen. Marka isaguna wuu la caytamay. Kabacdina mid baa soo cararo, may intaanu mid soo cararin, naagtii baa soo carartay. Mid naaga ayaa hooye soo carartay, waxay indhahay kaga buufisay pepper spray. Marka nin baa diray oo yidhi baa layidhi, "Naagta naakaalay noogu shub adigu bahalka noogu shub, indhaha ha dhacee, dhulka ha ku dhacoonu yacni ka shaqayne." Marka waxaa la yidhi naagtii baa carartay, way ku buufisay. Deedna nin baa soo cararay oo deedna calooshuu mindi ka geliyey saddex goor. Intaan mindidu ku dhicin dagaal baa dhacay. Nimanka mid bay isqabsadeen, laba kalena korkay ka dileen. Kabacdina naagtii baa soo cararto, inankii ku buufisay pepper spray. Kabacdina inankii carar buu is yiri. Markay pepper spraygii ku buufisayna dhulkuu ku dhacay oo wuu kufay. Markuu kufayna nin baa labadii nin ka soo hormaray oo kiibaa mindi soo qaado, mindi gacantaaba ku sitay oo calooshuunbuu ka geliyey. Saddex goor ayuu waxaa la yidhi caloosha ku celceliyey. Deedna inankii bartii isbaadkiibuu ku dhinto, naftu kaga baxday. Marka booliiskii baa ii yimi, detective nin ah. Wuxuu yidhi inankan sawirkiisii buu inanka watay. Wuxuu yidhi, "Ninkan ma taqaanaa?" Waxaan idhi, "Haa, waa inankaygii." Wuxuu yidhi, "Bad news baanu kuu wadnaa, raalli marka hore ahaw, ha nixin, inankaasi wuu dhintay, he passed away 7:30," buu yidhi. Markuu ii imanayaana waa 11-kii habeenimay noo tahay oo markaasaan rabay hurdaan isku diyaarinay.
Waa tahay. Waa tahay, booliiska idinla wadaagay, laakiin ereyada hadda aad sheegtay waxaa ka muuqda cunsurinimo. Dadka dilay waxay ahaayeen dad caddaana miya?
Dadka dilay afartuba waa caddaan. Waxa wey hate crime baa inanka lagu dilay. Madow ahaan iyo qabyaalad baa lagu dilay. Intaan la dilinna waa la caayay. Ereyadii lagu caayay buu isna ka danqaday. Dagaal baa dhacay intaan dilku dhicin. Marba mid bay isqabsadaan, marka saasay arrintu u dhacday.
Waa tahay. Dadka dilay wax aqoonoo hore maysu lahaayeen? Yaase idiin sheegay inay arrintan ahayd arrin cunsurnimo ah oo erayadan hadda aad sheegayso aad leedahay waxaa la yidhi wiilkayga nigger, oo ah erey ay dadka madow aad u necab yihiin inay ku dhawaaqaan dadka caddaanka ah oo ay ka dagaalamaan, laakiin marmar waxaa dhacda in dad isyaqaana ay wax dhex maraan, hadhowna meel kale la saaro. Ma laydiin xaqiijiyey arrintaani inay tahay arrin cunsurnimo ah? Yaase idiin sheegay idinka?
Annaga waxaa noo sheegay markii ninka detectivekii numberka i siiyey, kaadh buu ii dhiibay. Wuxuu yidhi, "Annagaa kula soo xidhiidhi doona." Waxaan imanka waxaan rabaa meydka inaan arko. Wuxuu igu yidhi, "Meydka ma arki kartid, annagaa qaadnay, meel baanu geyno, waa la baadhayaa, ilaa aanu kuu soo fasaxnana ma qaadan kartid."
Marka sidaa ku ogo na sugintaanu ku soo wacayn.
Waa tahay.
Markaa subaxii salaadii baan ku kalahay meeshii inanka lagu dilay. Ninkaa ii sheego igu yidhi meeshaasaa inanka lagu dilay. Meeshii baan tegay, newskana waan ka daawaday isla habeenkiiba. Xataa habeenkii waan tegay, laakiin haddana meeshii baan garan waayey oon arki kari waayey. Habeenkii aad waxuma arko, wiilaan dhalaan ka haysta. Adigu subaxii waagu markuu baryay ayaan meeshii tagnay. Maydkii waxaan aragnay, dhiiggii iyo shaadh isaguu lahaa oo meesha yaal iyo dad meesha taagan oo naaga iyo niman isugu jiro caddaana. Kuwii baanu waraysanay, kuwii baanu noo sheego yidhi xalay waxaan wixii meesha ka dhacay miyaad arkayseen? Haa bay yidhaahdeen. Marka naag iyo nin baa noo warramay oo yidhi saasay wax u dhaceen.
Waa tahay. Ciidamada booliiska baaritaankoodii iyagu ma jiraan wax caddaymo ah oo arrintaa la xiriira inay idiin sheegeen?
Horta ninka detectivekaa isagu waxba nooma soo sheegin, laakiin annagaa isku dayno inaanu war soo ururino oonu raadraadino. Marka wixii aanu soo helnay aanu u keennay, aanu taleefon u dirnay, wuxuuba naga hor keenay hanjabaad. Inaan aan dhalay baan la hadlay, wuxuu ku yidhi waxba iima sheegi kartaan, aniga shaqadayda weeye, waxaan anigaa baadhaya, ka baxa idinku. Sawiradii baanu xitaa soo helnay dadkii inanka dilay. Markaa ninkaas anagu umaanu bogin runtii. Sida kayskiina imika naag baa gacanta ku haysa oo isagu ninkaasi wuxuu yidhi waan iska wareejiyey. Naagtana waxaa la yidhaha d eedoo iyada shalaaba noogu horreysa oonu maxkamadda ku aragnay. Taleefon baan dhowr goor u dirnay, nalamay soo xidhiidhin, nagamay qaban. Marka sharci waxaanu dareemaynaa in yacnihii kayska iyaga xaqdarro lagu loo riixayo.
Waa tahay.
Shalaanu aragnay.
Waayahay, waddankan marka ay arrimahan oo kale dhacaan waxaa jira dad cadaaladda la shaqeeya oo sida qareen oo kale in loo qabto. Ma jiraan wax qareen ah oo aad u qabateen, Allah u naxariistee, wiilka la dilay?
Maya, wax qareena umaanu qabanin, waayo awoodayada ma aha. Imanka lacag ilaa 5,000 ayaanu u haynaa. Waxaan doonaynaa inaan horta marka hore detective ku qabano wixii naga qaadan karayo, wixii kalena aanu nidhaa mar kale aanu insha Allah payment nooga dhig, si horta kaamiradii naloo tuso, waayo inanku meesha ku dhintay waa meel wada kaamirada, waa shopping center, T-Mobile baa ku dhegan.
Waa gartay.
Horta kaamirada inaanu aragnaanu rabnaa naloo soo qaado, welina maanu arag oonu cidi noola soo qaadin haddaan, laakiin hawshaa gelayna insha Allah.
Waayahay, inaad qareen qabsataan dhaqaale xumaa idinka hortaagan, soo maha, sidaad sheegtay?
Ha.
Waaya, shalay maxkamad baad lahaydeen, maxkamaddii maxaad kala kulanteen?
Waxaanu la kulanay meeshii markaanu tagnay, ninkii markii lasoo saaray, dad horaa ka horreeyey qaybtiisii ay tahay, waa la waraystay. Waxaa la yidhi guilty ma tahay? Wuxuu ka caddeeyey maxkamadda horteeda ma ihi guilty. Marka waxaa la yidhi dib baa loo dhigay maxkamaddii, waxaa laga dhigay February 8-deeda, soo noqda baana la yidhi.
Yaa kaloo loo hayaa kiiskan oo aan ka hayn ninkaad sheegayso?
Ku ooyey, waa layga waraystay, cajaladaa layga duubay. Marka weli wax justice maanu helin.
Waayahay, cid kale oo loo hayaa ma jiraa kiiska marka laga soo tago ninkan hadda aad sheegtay maaha?
Maye, saddexdii kale weli lama hayo.
Weli lama hayo meel.
Ha, naagta shalay waan u sheegay.
Waayahay.
Naagta ah city attorneyga waan u sheegay, waxaan dadkaasa inankayga dilay maaha ninkan oo keliya, waayo mabuu ku dhaceen dhulka ee uu ka carari lahaa baan dhow sii ordiyey markay ku buufisay pepper spray. Marka dhimashadiisaba naagta sahashay waa naagtan. Mindidana ninkan kalaa lahaa baan nidhi oo magaciisa la yidhaahdo Charge baa la yidhaha ninka mindida leh. Ninka soo diray ee dila yidhina waxaa la yidhaha Boxer. Magacyadii baanu wixii u wada sheegay, waxbay insha Allah naga wada qortay. Waxay tiri arrinta waan dabageli, marka maxkamadda dambe isu keen keena bay tiri.
Waaya, sidaad qabto wiilkaaga in cunsurnimo loo dilay ayaad sheegtay. Jaaliyad Soomaaliyeed ma degan yihiin magaalada Fresno? Hadday degan yihiinse ma la xiriirtay? Wax community ma ku leedihiin meesha?
Walaala, maya, wax community hooyo kuma lihin. Waxa deganba laba qoys baanu Soomaaliba ku nahay.
Waa tahay.
Waa meel cid la ciirsala ah hooyo oon rabay inaan iskaga soo guuro.
Maxaad ku go'aansateen marka hore halkaa inaad degtaan cidlada?
Waxaan hooyo ku go'aansaday odayga qaba reerkooda, gabadh walaashiisa nin cadaani qabay oo meesha in badan deganayd 40-eeyo sano. Gabadhiina ninkii way kala tageen. Marka ninkaas cadaanka ah reerkooda oo muslina ayaa xalkan deganaa.
Sidaasaa idinku ku degteen marka?
Faamiligu ku yimaadeen.
Waaya, annagu Minnesotaan joognaa, jaaliyadda Soomaalidana Minnesota ayay ku badan yihiin, meelo kaloo badanna waa ay jiraan sida gobolka Ohio kale. Iyo cid aad la xiriirteen ilaa iyo hadda ama cid idinla soo xiriirtay oo ka socota Hay-adaha u dooda xuquuqda bini aadamka, oo kuwa muslimiinta ha noqdaan ama kuwa dadka minority-ga ha noqdaan, ama cid aad la xiriirteen ma jiraan ama cid la soo xiriirteen ma jiraan?
Hooyo, maya, cidna lama xidhiidhin, cidna lama soo xidhiidhin. Waxaan la hadlay odaygaygaa, wuxuu la hadlay kuwa uu yiri New York bay joogaan oo odaygan maxaa la yidhaha Al Jafbar miyuu ahaa? Midowga u dooda. Kuwii markaa nambarkoodii wacnayna kuwo kaloon farasnay nambarkoodana soo siiyeen. Kuwii farasnaana marka odaygaa la hadlayo, wax adigu nafle kama aanu helin, looyar qabsada bayna leeyihin, looyar qabsada. Marka amka 4 beri waanu wacaynay, wax kama hayno hadal wanaagsana.
Waa tahay. Hay-adda CAIR ee u dooda dadka muslimiinta ah oo meelo badan degan, halkana xarun ku leh, ma la xiriirteenoo ma taqaaniinoo taasoo wiil Soomaaliya hadda mas-uul ka yahay gobolkan annagu aan joogno?
May, hooyo.
Waaya, xogtaasoo dhan ma haysataan. Adiga gaar ahaan Faadumo, wiilkan ma adaa dhalay mase waa wiilaad korsatay? Sida aan war ku hayo inaad wiilaad korsatay uu yahay baan maqlayaa, laakiin adigaa korsaday maadaama, sideed ku korsatay, xageed ka keentay, yaase dhalay?
Hooyo, inanka hooyadii reer Kanaday ahayd, hadday ahaydna way dhimato, Kanaday ku dhimatay. Markaa wiilka waxaa dhalay walaalkay oo aniga iga yar, oo asagaba anigu aan soo koriyey ka dhalay. Wiilkiina waa xidhan yahay, hadda jeel buu ku jiraa. Muddo 15 sanaa waa xidhan yahay aabihii. Marka odaygii ciyaalka awowga oo ahaaye dhalay ayaa yidhi maadaama inantaydii ay xanuunsanayso, markaa dhakhtar bay ku jirtay, carruurtii haysta, idinkaa dhalay calaashaan. Markaa in carruurtii annagaa haysanay, aabbaha iyo hooyaday baa loo keenay. Aabbaha iyo hooyadayna way dhinteen. Kabacdi imika inan iyo waxa weye wiil iyo gabadh. Gabadhana walaashay baa haysa oo waa 18 jir, inankana anagaa haystay. Markaa sidaa weeye hooyo oo Intuu jeelka abood ku jiray dhimatay hooyadood.
Waaya. Waaya, ma jiraan dad ehela oo Maraykanka ama Canada jooga oo aad la xiriirteen oo aad doonaysaan inaad iska kaashataan? Maxaa yeelay qof walba ehel iyo qaraabo iyo dad buu ka soo jeedaa. Dadka waxaa ku jira dad magac leh, dad aqoon leh, dad wax laga raadin kara, ilaan hadda baahi weyn baa qabtaan. Ma jiraan dad aad la xiriirteen, dadka community ka tirsan ee kala degan ilaa Canada ilaa halkan oo ehelkiisa ah?
Wallaahi hooyo, awowgood hooyadood dhalay Soomaaliyan markii ugu dambeysay uu joogaa baa la yidhi, waa iska oday waayeela. Ayeedoodna way dhimatay beri dhaweyd, hooyadood dhasho Kanaday ku dhimatay. Saddex abtiyaaladooda oo hooyadood la dhashayna Kanaday ku dhinteen. Markaa reerku reer is wada raacay weeye horta reer abtigoodii. Annaga reer aabbaha ayaa joogna. Annagana hooyaday iyo aabbahay beri dhaweyd bay dhinteen. Halkan oo aabbahay ku dhintay oo anaa hayay. Hooyana waxay ka horreysaa aabbahay sanad iyo badh. Markaa anaa imika hayay reerkan, anaa ugu weyn faamiliga iyaga. Markaa inantana inanaan walaalanahay baa haysta, carruurtuna waaba labadaa, inankaa iyo inantaa.
Waaya, maxaad rabtaan marka inaad ka codsato dadka Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda maanta kaa daawanaya Warlalis TV?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inankaa yar ee xaqdarrada lagu dilay ee 23 jirka ahaa ee ubax soo kacaya ah, Ilaahay ka dhigay horta maalintiisii xaqdarra lagu dilo, gaaladaas iska dishay isagoon cidna waxba ku samayn. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay dhiiggiisa iyo xaqiisa Ilaahay noo soo birbiriyo oo gaaladaana justice lay saaro ama lay xidho. Ama qaar baa waxaa la yidhi maayarka magaaladan aan deganahay haysta ayaa inanta naagta abtay waabaa la yidhi walaashii dhash. Ama ay dhiiggii wiilka iyaga aanu ka helno ama naloo xidho oo justice naloo saaro ayaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya inay arrintaa naga caawiyaan.
Waaya, hadda maxaa deg dega u baahan tahay? Waxaad sheegtay wax lawyer inaydna haysanin, wiilkiina lawyer buu u baahan yahay, lawyer la-aan waxba idiinma suurtagelayaan. Waqtina waa idinku socdaa. Dhinaca qareenka dhaqaalo badan buu u baahan yahay. Haddii maanta
Aaskii waa nalaga caawiyey oo annagaa markii hore sii bixinay 13,000, laakiin dowladdaa soo celinaysa baa layidhi, weli lama soo celin, laakiin foomkii shalay baan buuxiyey. Waxaan markaa u baahannahay hooyo in nalaga caawiyo lawyer iyo detectivekiisii, waxaan leeyahay wata investigatorkiisii wata ayaan u baahannahay oo aan cadaalad iyo justice ilmaha yara dhintay aan u helno. Inay ummadda Soomaaliyeed hooyo iga caawiso ayaan ka codsanayna.
Wiilka maxaa la oran jiray la dilay magaciisa?
Maxamed Cabdilaahi baa la oran jiray.
Maxamed Cabdilaahi. Aad iyo aad baad
Cabdiqaadir Cabdilaahi.
Allah u naxariisto. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Annaguna wixii macluumaada waxaan la wadaagi doonaa daawadayaasheenna meel kastoo ay dunida ka joogaan. Wixii taleefonna shaashadda ayay ka daawan doonaan. Hooyo Faaduma, waan ku salaamayaa. Maxamed Cabdullaahina Allah u naxariisto.
Aamiin, insha Allah. Hooyo, kulligeen ba Ilaahay noo dambi dhaafo.
Waaya.
Jasaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.